Daba socee.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa u muuqatay mid sii adkaanayso. Habeenkii xalay waxaa soo gaaray magaalada Beledweyne biyo aad u xoog badan oo ka daran kuwii hore. Halka aan dhex taagannahay waa bartamaha magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad. Biyaha halka nooga joogaan waa ujeedin, waa biyo aad u fara badan oo habeenkii xalay soo gaaray magaalada Beledweyne. Muddo laga joogo 20 cishe magaalada Beledweyne waxaa harqiyey biyo fatahaad ah oo sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada ayaa u muuqato mid sii adkaanayso. Halkan waa maalin walba waxaa dabaal u soo aado dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne, kuwaasoo leh wiilal iyo gabdho siday dabaasha u bartaan. Baxadan waxaa laga faa'iiday inay dhalinyaro dabaal ku bartaan keliya iyo gabdhana isku bartaan, siday noo xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ah ee halkan ku sugan. Halkan waa marinka keliya ee halista badan, markaa maraysidna ay tahay khatarta ugu weyn ee halkan aad kala kulmaysid. Halkaasi waxaa ka muuqato buundadii ayaa ka muuqato. Buundadaasi muddo laga joogo dhowr iyo toban habeen wax gaariya ama wax dade ma marin, keliya waxaa la isticmaalaya waxa waa doonta keliya oo halkaasi looga gudbaayo. Dhallinyarada halkan timaado maalin walba waxaa lagu sheegayaa inuu mid ku dhintay, midna la soo qabtay, taas oo ah halista ugu weyn ee la kulmayaan dhallinyarada reer Beledweyne iyo dadka halkaani marinkaani maro. Beledweyne muddo 20 cisho ah iyo aan dhihi karno xaaladdeedu sidaan ayay sii aheeday, dadkiina waxay tuuran yihiin bannaanka kore ee deegaanka. Lama ogaan doono xaalka Beledweyne siduu noqon doono, Ilaahay baa og iyo siduu ku siin ahaan doono. Maalin walba waxaan iisoo gudbin doonaa xaaladda Beledweyne iyo siday tahay ayaan iisoo gudbin doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Daawadayaasha halkaan nagula xiriiro, saas noola socdo, daqiiqad walba, maalin walba wixii ku soo kordha xaaladda biyaha ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo.